Waxaan halkan u marinayaa shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan rabnaa guri kasta oo koronto ku jirto $1 baa noogu dallaacan. Waxaan rabnaa guri kasta oo biyo ku jiraan $1 baa noogu lacman. Waddooyinkaan ku dhisaynaa Gaalkacayaan ku waa bishii Gaalkacayaan ku dhisaynaa. Meel kasta oo ay uga baahan tahay baan ku dhisaynaa. Shidaal looma isticmaalayo, mushahaar looma isticmaalayo. Waa dhisme iyo horumar guddi ay gudoomiyaha B Triple B biyaha iyo guddoomiyaha korontada ay ku jiraan oo shan qof ah oo iyaga loo yeedhay baa lagala fadhiisan doonaa, waa lagala hadli doonaa hawshaas. Waxaan rabaa reer Gaalkacyo inaa isgaarsiisaan. Idinkay dan inii tahay, dhismihiinay dan tahay. Garowana waa ta lagu dhisay. Garowa ta lagu dhisay hay-ada maaha. Waddada dhexe magaalada dhex marta iyadaa lagu dhisay, 30-ka iyadaa lagu dhisay, hadda ku socota Noxom iyadaa lagu dhisay, waddooyin kale iyadaa lagu dhisay. Ilaah baynu ku dhaarshee, miyaad ka liidataan? Reer Nugaaleed miyaad ka liidataan? Arrinkaasaan idinka rabnaa. Guddoomiyaha degmada cusub lama iman, annagaa ka wasaarad ahaan baa la nimi. Hadday dadku u qaadanayaan inuu isagu wuxuu soo kordhiye yahay, anaa u keenay. Tii horena wasaaradda markhaati ka ahayd oo xaaladeeda ogeyd oo anaa kula jiray. Doctor Baafe, Alla khayr ha siiye, ayaa mas-uul ka ah guddidaas. Guddoomiya yeelanaysaa, guddoomiyaha akoon buu furayaa, akoonkaasaa lacagta ku dhacaysaa, lacagta guddidaasaa soo xawilaysa, saxiix bay ku yeelanayaan, qorshahay wax ku yeelanayaan, meesha wax lagu dhis laga dhisayo markuu la garto bay wax ka bilaangaraynayaan, qorshahay wax ka ogaanayaan, wax kasta way la soconayaan, waa lagala tashanaya. Dadkana saasaa loogu baahanaya.